Ilaan dameerku waa nacase. Waxaa la yidhi maalin maalmaha ka mid buu dareemay inuu waraabuu ka baqanayo. Markaasuu war waraabe, mar walba waad iga faagataa une, horta maxaad igaga baqataa? Markaasuu geesaha kugu yaal yaalee dhaadheer baan ka baqanayaa. Markaasuu war wuxuu geesa ma aha, hee, war waa carjow yar waray waalin ilkaad iga daadinay. May waraabuu dhegtayda dhadhami maqasheen? Deedna dhegtiibuu dhadhami sho wuxuuba waa carjow. Waa ka dee la daba orday markii dambe ee kaw kaga siiyey. Markaasaa waxaa la yidhi markuu waraabuhu inta hore aanu waraabuhu qabsanin wuu ciyaa, mar allaaliya markuu waraabuhu qabto gees ilkuhu isdhaafsadaa. Markaasaa la war dameer marka uu ku eryanayaba adiga qayliya, markuu ku qabsado maxaad la aamustaa? Markaasaa waxaasi wuxuu yidhi yuuna kaaga darin baan isleeyahay, waxaan isu qabsanaya haddaan qayliyo wuxuu moodayaa inaan xanuunsanayo, waxaan isleeyahay. Marka haddii sidii maxaanku idhaahdaa ximaarka dameerka haddaynu shaydaan walba intaynu u tagno aynu bal dhegtayada dhadhami, waxba inaga reebi maayo. Ilaahay baana qur'aankiisa ku sheegay inaannu halle inaga reebaynin Ibliis, oo uu doonayo inuu asraarteennana helo, goldalooladeennana helo. Calaa ayati xaalin, masalooyin dhowra bay markaa culimmadan islaamka hele warbahalkaas halkaa Ilaahay inagaga ooday ha loo daaya. Innahu yaraakum huwa wa qabiiluhu min xaysu laa tarawnahum. Halkaasuu ku fiican yahay, yaan la inoo soo dhexgelinno, aanu inagu yeelanin safaarado. Wa haada waa ra'yi aad iyo aad sadiid u ah, waana jamhuuru ahlilcilmi waxay leeyihiin dhib iyo dheef midnaba looma adeegsan karo shaydaanka, looma yacni jinka looma adeegsan karo. Taasi waa qodob. Qodobka labaad waxay yidhaahdeen haddii diin islaamka aa naga tustaan Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam jin iyo insiba isagaa u nebi ahaa, jin iyo insiba isagaa u nebi ahaa. Adeegga Nebiyullaahi Moxamed loo adeego oo gacanyaro loo noqdana jannadaa lagu galaa. Oo nin saxaabiyahoo markau salaada subax nebigu u soo baxayo salaatuleylka u sii diyaarin jiray weysada ayuu nebigu yidhi yaa weysadan ii diyaariyey? Markaasuu yidhi nebi allow aniga. Wuxuu yidhi wax iga dalbo. Wuxuu yidhi waxaan rabaa inaan jannada kugula rafiiqo. War wax kale miyaad doonaysaa? Maya. Sidii buu nebigu ugu ballan qaaday inuu qofkaas jannada la gelaya. Jinka iyo isnigaba rasuul buu u ahaa. Hadday cibaadada ku jirto in jinku uu makhluuqaadka la shaqeeyo, nebigu kama maanaceen inay la shaqeeyaan. Haddii la helo saxaabadii rasuulkeenna calayhi salaam ridwaanullaahi calayhim hal saxaabi oo jinka adeegsaday, musliman kaana aw kaafiran adeegsadayna, dallaaba laga dhigan karaa maba jirto. Haddii la helo taabici Ilaahay yaqaano caamil ah oo caabida haddii la helo oo jin adeegsadayna, taana waanu u hoggaansanayminabeen. Intiiba waa la waayay mar haddaanu Nebi Maxamed adeegsan calayhi salaatu wasalaam, maca annahum kaanuu muslimiin. Mar haddaan saxaabadii aanay adeegsanin, mar haddaanay quruuntii saddexda ahayd ee ugu fadliga badnayd midna aanu adeegsanin, sabab allaaliyo sabab maanta innagu aynu u adeegsanno shayaadiinta iyo jimanka meesha ma taalla bay idhahdeen.